Miyaan kuu warramay weli?
Maya, ii wad sheekada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Ardaa Media. Sidoo kale waxaad naga dhageysanaysaan aaladda podcastka ee Ardaa Podcast. Mar kale iyo barnaamijkeena Ii Wad Sheekada oo aad inta badan ka daawataan ama aad ka dhegeysataan aaladahan horey idinku soo sheegay. Maanta waxaa inoogu martiya Doctor Dayib Cabdiqaadir oo aanu ka wareysanayno arrimo ku saabsan caafimaadka iyo kobaca carruurta iyo sida ugu habboon ee ilmuhu loo korin karo. Doctor, kusoo dhawow barnaamijkeena. Waxaan ka codsanayaa in yaroo tafaasiila inaad naga siiso aqoontaada iyo
Wagaag Cabdikariin, aad baan u mahadsan tahay. Barnaamijkan podcastigana aad baan ugu mahadcelinayaa iyo shaqada aad haysaan bulshada u haysaan. Magacayga waa Doctor Dayib Cabdiqaadir. Waxaan jaamacadda ka baxay sanadkii 2016-ka. Kadibna waddanka gudihiisa ayaan in badan ka shaqeynayay. Qeybahan ka shaqeynayay waxaa ka mid ahaa qeybaha caruurta iyo hooyooyinka dhallaanka iyo hooyooyinka caafimaadkooda. Kadibna waqti kadibna waxaan u baxay dibadda anoo China u aaday dhinaca waxbarashada inaan sii korso takhasus ka sameeyo. Sidaas oo ay tahayna waxaan ka shaqeeyaa dhinaca kale ee wacyigelinta bulshada iyo inaan hab online ah koorsooyin bulshada wacyigooda dhinaca caafimaadka kor loogu qaadayo inaan ka shaqeyno. Marka muddadii 8-dii sano ee ugu dambeysana waxaan bulshada la wadaagayay macluumaad caafimaadka ku saabsan guud ahaan.
Aad u mahadsantay doctore. Maanta barnaamijkeenu wuxuu taaban doonaa mowduuc gooniya oo ah habkorniinka iyo caafimaadka carruurta oo aan rajeynayo inaynu ka wada sheekeysano. Doctore, maxay kula tahay ama waad u malaynaysaa muhiimadda ay leedahay caafimaadka carruurta?
Horta caafimaadka carruurta muhiimad gooni ah ayay leedahay oo adduunka oo idil kharash fara badan ayay ku bixiyaan oo balaayiin dollar ah. Sababtana waxa weeye muhiimadda uu leeyahay oo darteed, waana meesha uu qof kasta kasoo bilaabanayo. Haddii caafimaadka carruurta qofka uu hagaago oo bulshada ay u hagaagto oo si hagaagsan looga shaqeeyo, mustaqbalka waxaa la rajeynayaa bulsho caafimaad qabta inay noqoto. Marka aasaasiyaadka ayuu ka mid yahay marka laga shaqeynayo guud ahaan caafimaadka bulshada in si hagaagsan oo kobcintiisa iyo kobacii iyo caafimaad qabka iyo badqabka ilmaha in aad looga shaqeeyo. Marka muhiimaddaas way dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Waxaa ka mid ah mathalan ilmaha jir ahaan iyo kobac garaad ahaan iyo emotionkiisa iyo bulshada si ula xiriiraya intaba in si hagaagsan looga shaqeeyo. Marka taa laga shaqeeyana waxay keenaysaa in mustaqbalka isbedelo. Mathalan waxaa ka mid ah xanuunada dadka waaweyn ku dhaco oo kalena waa xilliga looga hortegi karo waxa weeye markuu carruurta ahaa in laga hortago xanuunadaas. Mathalan xanuunada dhiigkarka, macaanka, sokorta. Qofka markuu yaraa haddii uu noloshiisa iyo habka caafimaad qabkiisa uu ka fikiro oo waqti badan iyo juhdi la geliyo, waxay keenaysaa in xanuunadaasi ay yaraadaan oo bulshada ku yaraadaan. Haddii caafimaadka carruurta laga shaqeeyana waxaa weye micnaheeda caafimaadka guud ee bulshada ayaa laga shaqeeyey. Sidoo kalena waxaa muhiimadda ka mid ah yani productive bulshada waxay yeelanayaan bulsho oo dhaqaalaha dhaqaalaheedu saameyn ku yeesho oo dhaqaalaha ayaa yani productive ayay yeelanayaan bulshada haddii laga soo shaqeeyo. Marka muhiimad aad u weyn oo ballaaran ayay u leedahay bulshada iyo guud ahaan dalalka oo dhan. Sidaa darteedna kharash fara badan ayaa lagu bixiyaa sidii loo daryeeli lahaa ilmaha badqabkiisa iyo samaqabka carruurta.
Aad baad doctor ugu mahadsan tahay su-aasha. Ma jiraan arrimo ama ashyaa saameyn ku leh caafimaadka carruurta, haddii deegaan tahay, hadday abuuris tahay, haddii ma jiraan arrimo noocaas oo kale ah?
Si fiican, haa, way jiraan. Waxaa ugu horeeya horta dhinaca mathalan geneticada oo kale ama biology ahaan baa la oranayaa. Yacni waalidka uu ilmaha wuxuu ka keensan karaa xanuuno oo hidihiisa uu kusoo raaci karaa, sidaa darteedna uu xanuunkaas noloshiisa saameyn ku yeelan kara. Waxaa ka mid ah marka mathalan ilmaha hooyada haddii xilliga caafimaad qabkeeda, caafimaadkeeda iyo nafaqadeeda laftirkeeda iyo xilliga ay uurka uu ilmaha uu ku jiro, haddii si hagaagsan ilmahaasi uu caafimaadkooda u hagaagsan yahay, waxay noqonaysaa in arrintaas saameyn ay ku yeelato. Waxaa kaloo iyadana saameyn ku leh deegaanka uu ku nool yahay ilmaha. Deegaankaas hadduu yahay deegaan wasakhaysan ama deegaan caafimaad qabkiisa uu aad u liito ama deegaan toxic substanceska ay jiraan.
Saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa. Waxaa ka mid ah nafaqada oo aad muhiim u ah oo asaasi ah. Nafaqadu waxay iyo quudinta ilmaha waxay ka qayb qaadataa kobaca iyo koraanshaha iyo badqabka ilmaha iyo caafimaadkooda. Marka haddii nafaqada laga shaqeeyo oo si hagaagsan loo shaqeeyo, saameyn bay ku yeelanaysaa. Mathalan, ilmaha malnutritionka ama nafaqadarradu ku dhacdo waxay saameyn caafimaad xoog leh ku yeelanaysaa. Waxaa joogsanaya shaqadii koritaankii iyo kobacii, taasna saameyn caafimaad ayay ku yeelanaysaa oo waxay saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa ilmaha. Waxaa kaloo ka mid ah health care accesska, yacni in bulshada la gaarsiiyo adeegii caafimaad oo yani ilaa heer tuulo. Matalan, tuulooyinkeena waxaa ka mid ah inaysan adeeg caafimaad jirin. Taa laftirkeeda marka saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka deegaanka uu adeeg caafimaad uu si hagaagsan u gaaray iyo deegaanka uu adeega caafimaad si hagaagsan u gaarin, saameyn kala duwan ayay ku kala yeelanaysaa. Waxaa iyadana saameynta ka mid ah waalidka laftirkiisa, aqoonta iyo wacyiga iyo garaadka iyo sida uu uga shaqeeyo arrintaas, saameyn xoog leh ayay ku leedahay taas. Oo saameynta waxay noqonaysaa marka haddii waalidku uu ka shaqeyn waayo ilmihiisa inuu caafimaadkiisa ka shaqeeyo, oo caafimaadka sida aan u haysano maaha, waa shaqo joogto ah oo laga shaqeeyo oo min bilow ilmaha markuu dhasho ilaa uu ka qangaaraya laga shaqeeyo. Maaha keliya inuu markuu xanuunsado un dhakhtar la geeye. Waa in cunadiisa laga fikiraa, waa in laga fikirayaa shaqada wuxuu qabanayo, waa in activitygiisa laga fikiraa, waa in waxa uu baranaya laga fikiraa. Waxaasoo dhan ayaa waxay noqonaysaa caafimaad qabka iyo badqabka ilmaha, oo taas saameyn toos ayay ku yeelanaysaa. Xagga waalidka saameyn ayaa kaga imaan karta. Waxaa kaloo iyadana saameynta ka mid ah dhaqaalaha bulshada iyo sida uu yahay. Yacni mathalan, adduunka waa la kala dhaqaalo buuran yahay. Wadamada dhaqaalahooda oo aad u xoogan yahay oo kharash aad u fara badan geliya, mathalan Maraykanka oo kale oo $640 bilyan sanadkii geliya budgetka dowladda carruurta iyo sida loo daryeeli lahaa, iyo East Africa oo wadan ku yaala oo aan kharashkaas iyo kharash u dhowba gelin, aan wacyi u lahayn, garaad u lahayn, dhaqaalahaas aan gelin, macnaha way kala duwan yihiin. Waxaa taas sidoo kale ka mid ah bulshada dhexdeeda laftirkeeda, dadka dhaqaalaha haysta oo adeeg fiican ilmaha gaarsiin kara ama caafimaadkooda ka shaqayn kara iyo dadka aan dhaqaalaha haysan oo adeegooda yani adeeg gaarsiin karin caafimaad way ku kala duwan yihiin oo saameyno kala duwan ayay yeelanaysaa. Marka saameynta way intaas oo dhan oo laga shaqeeyo oo si hagaagsan looga shaqeeyo oo wax laga bedelo oo wixii positive ah oo hagaagsanna lasii hormariyo, wixii saameyn taban oo ilmaha taabanayana la yareeyo oo meesha laga saaro, waa badqabka iyo caafimaadka carruurta oo laga shaqeeyey.
Doctor, marka la eegayo khibradda ama intii sanaad kusoo jirtay mihnadda caafimaadka, ma jiraan waxyaabaad gooni adigu u experience garaysay ama kula kulmay? Haddii jiraan, waxyaabaha ugu saameynta badan ama qofku saameyn halkee ayay kasoo gaadhaa ku yimaada adiga?
Mathalan, waxaa saameyn ah waalidkeena inuusan fahansanayn xanuunada khatarta ay leeyihiin oo kale, xanuunada aysan kala fahansanayn. Waxaa dhici karta waalid ilmaha habeenkii oo dhan qandho hayso inuu guriga ku haysto, hadhowdiina subaxii ilmahaasi uusan isbitaal la gaarin ama ay khatartaas uusan fahansanayn, oo ay dhici karto inuu qandhadii ka yara jajabiyo, uu isku dayo inuu qandhadii ka jabiyo, ilmahaasna khatar uu galo ama disability ay ku dhacdo oo uu joogto disabilitygaas oo xilli ay saameyso ama noloshiisa guud ahaan ay saameyso oo noloshii ilmaha uu sidaa ku waayo. Waxaa ka mid ah taa mathalan, waxaa aad noogu badan shubanka oo kale. Hooyooyinka qaybtada arkaysaa ilmo shubmaya oo 5, 6, 7 ilaa 10 jeer shubmaya inay guriga weli ku haystaan oo aysan fahamsanayn ilmahan waxa jirkiisa ka baxay inay tahay khasaaro ku socota iyo dhibaato ku socota oo saameyn yeelanaysa, saameyntaasna ay yeelan karto inuu ilmahaasi u dhinto. Waxaa soo maray ilmo macnaha intaasoo jeer uu shubmay oo yacni iyadoo la keenay markii dambe isbitaalka xaaladiisu aad khatar u tahay oo wax badan laga qaban karin. Markii aan isku day badan sameynana, yacni waxay keentay inaan waxba ka qaban kari weyno, uu sidaa ku baasgareeyo. Marka bulshadu fahanka iyo aqoonta iyo u leeyihiin badqabka ilmaha iyo khataraha xanuunada laftirkeeda waxaa weeye saameyn toosa ayay ku leedahay, ma garanaysa.
Aad ba mahadsantay, doctor. Sidoo kale waxaa jirta dhaqamo ama caadooyin Soomaalideenu leedahay oo marka bulshooyinka kale loo eego aada uga duwan. Tusaale ahaan, ilmaha waxaa jirta ilka laga saaro, ilka dawaco la dhaho, oo iyadoon loo adeegsanayn qalab nadiif ama aanu dhakhtar saarayn, dad dhaqan ay saaraan. Waxaa jirta ilmihii markuu la dhaho uu kici waayey in la gubo.
Oo tusaale ahaan ama la dhaho ilmaha dhareer badan baa ka daadanaya oo afka laga gubo. Caadooyinka iyo caafimaadku say isku waafaqayaan bay kula tahay?
Waa wax aad isaga hor imaanaya, oo waxyaalaha saameynta leh waxaa ka mid ah habdhaqameedka bulshada iyo sida cultureka uu yahay. Bulshada dhaqankooda uu yahay in ay wax caado ah oo aan markaa aqoon loo haynin ama la try gareynin oo tababar aqoonta marka la leeyahay waxa weeye waa in hore loo soo tijaabiyey oo waxaan inay faa'iido leeyihiin la arkay. Ma garanaysaa, mathalan arrintan gubniinka ah ka hadashay oo kale, ilmaha saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa oo waqti dheera, oo saameyntaasna ay ku yani keenayso in xataa jirkiisii dhibaataysay, laakiin saameyn caafimaad ma yeelanayso oo dhibaato un ilmihii ayay ku tahay. Marka taa waxa weeye dhaqanka bulshadeena leedahay oo yani baadiyaha ama ha ka jiro ama xataa magaalooyinka qaybtood lasoo gaarsiiyo, aad bay waxay u tahay wax saameyn caafimaad ku leh. Marka waalidka waxaa loo baahan yahay inuu fahan iyo wacyi u yeesho oo ilmahan cid mas-uuliyadda koowaad cidda ay ka saaran tahay waa waalidka. Waxaa loo baahan yahay marka inuu la tashto dadka aqoontii leh ama khibraddii leh, oo dhakhaatiirtii ha noqdaan. Xataa haddaa dhakhaatiirta markaa ku kalsooneyn, qof ehelkaaga ah oo aqoontan bartay oo fahmay inay waxaan ama khalad yihiin ama sax yihiin kugu kala sheegi kara, qofkaa laftirkii inaad la tashato waxay ku keenaysaa macnaha natiijo aad u wanaagsan.
Way waad mahadsantay, doctore. Waxaa jirta caruurta magaalooyinkeena ku kora iyo caruuraha miyiga ku kora inay aada u kala duwan yihiin, hadday hadal noqoto, hadday socod noqoto, oo laga yaabaa ilmaha miyiga jooga 2 jirka inuu soconayo oo hadlayo oo weliba hadalkiisu aada waadix u yahay. Wiilka magaalo jooga ama inanta yare magaalo ku dhalataa ilaa iyo 6-7 sano ay ku qaadato inuu hadalka si fiican u barto oo uu ama uu fadhigii, waayo waxaa jirta imika caruuro fadhiga ku raaga oo in badan aan kicin, sanad iyo dheeraad fadhiya. Waa maxay bay talow waxyaabaha saameynta ku kala leh labada ilmood labada meelood ee kala duwan ku koraya?
Horta deegaanka, sidaa soo sheegnay, deegaanka caafimaadka iyo badqabka iyo koreynshaha ilmaha iyo isbedelada ku dhacaya saameyn xoog leh ayay ku leedahay. Tusaale waxaa weye deegaanka ilmo ku dhashay macnaha buuq badan ka jiro ama sawaxanka ka jira, mathalan magaalooyinka New Delhi oo kale ama wadankan China oo kale oo aad populationkiisu aad u badan yahay oo wasakhowgu oo 47% ka badan yahay, iyo inanka miyiga ku dhashay ee deegaan miyi ah hawo caafimaad qabta helaya, way saameynta caafimaad way ku kala duwan yihiin. Arrintan aan ka hadashay ilmaha koriinshaha inuu macnaha kasoo daahdana waxa weeye waa mid la xiriirta xagga developmentiga ama kobaca ilmaha, oo ama xanuun ha noqdo waalidkii ha kaga yimaado ama dhibaato dhacday markii uu ilmaha dhalanayay ha noqoto. Balse markasta way ku kala duwan yihiin deegaanka, oo deegaanka miyiga xagga xataa hadalka laftirkiisa macnaha way ku kala duwan yihiin ilmaha. Oo deegaanka miyiga waxaa dhici karta ilmaha in wax loo dirsado, shaqo loo dirsado, halka ilmahan markuu 3 sano jiro aan tababar la siininba, guriga un lagu hayo, oo ay dhici karto hooyada inay saa u hayso. Marka ilma 3 sano jiro oo saa loo hayo ama dhabta lagu hayo iyo ilmo 3 sano jiro oo aad macnaha banaanka loo dirayo, mar walba macnaha way kala, xataa badqabkii iyo caafimaadka way ku kala duwan yihiin. Sidoo kalena waxay ku kala duwan yihiin xagga koritaanka iyo kobaca sida degdega ah. Ilmaha miyiga ayaa ugu badan, oo waxaa ku dareemaysaa hadalka, macnaha ma garanaysaa, ilma 5 sano jiro oo miyiga jooga hadal waaweyn ayuu ku hadlaya, sida dadka waaweyn ayuu la hadlaya. Taa waxaa la mid ah ilmaha la jooga dad waaweyn guriga ay la joogaan, mathalan shan qof oo waaweyn ay la joogaan oo aan caruurba arkaynin, qofkaas ilmahaas oo kale wuxuu u kobcayaa, u hadlayaa sidii dadka waaweyn oo kale, ma garanaysaa. Marka waa arrin saameyn ku leh arrinta macnaha sidaan hadda kasoo sheekeynay.
Doctor, waxaad wax nooga sheegtaa ama noo yar faahfaahisaa sida ugu habboon ee ilmaha loo nafaqeyn karo ama loo korin karo.
Qodobka nafaqeynta ama quudinta aad bay muhiim u tahay badqabka iyo korinshaha iyo difaaca jirka ilmaha, sababta oo waxaa ku socda isbedelo waaweyn oo si degdeg ah ku dhacaya. Haddii marka nafaqadiisu ay hooseyso, waxay saameyn toosa oo aan dadbanayn ku leedahay caafimaadka iyo badqabka ilmaha. Marka waxaa ugu horeeya oo ilmaha marka uu dhashaba loo baahan yahay waxa weeye in horta ilmaha naaska lagu bilaabo, oo naaska waxaa la yidhahdaa waa dahabi, waa standardka ama gold standard. Waa xilliga ay dahabi tahay inuu naaska ilmaha qaato 6da bilood ee ugu horeysa si joogto ah oo aan kala joogsi lahayn oo waxba lagu darin, haddii awooddaas ay jirto oo la heli karo.
Mararka qaybtood waxaa dhici karta in waalidka uu yara xanuunsado ama dhibaato ay jirto, taas yani xaalado gooni ah weeye. Laakiin waxaan bulshada guud ahaan u sheegaynaa inay aad muhiim u tahay ilmahaaga difaaciisa, nafaqadiisa, koriinshahiisa, isbedelada dhacaya inuu ka caawiyo inuu si hagaagsan uga gudbo. Waxaa muhiim u ah oo hoosta inaad ka xariiqda ay tahay in ilmaha ay naas ay helaan. Haddii taa ay carqalad ka jirto ama xanuun ka jiro, waxaa jira formulooyin la diyaariyey oo caanahan la diyaariyey oo laisku dayey adduunka in lagu daro maadooyinkii uu ilmaha u baahan yahay xilliga da'daasi uu jirto. Haddii marka ay taa jirtona in yani la siin karo ilmaha maraqi aan naaska heli karin. Laakiin waxaa aada muhiim ah waa naaska ayaa muhiim ah oo faa'iidadiisa aan la soo koobi karin oo ilmaha uu ku leeyahay. Waxaa ka mid ah markii uu 6da bilood kasoo gudbo in ilmaha si tartiiba loogu bilaabo cunooyinka nafaqada leh, oo ay ka mid tahay in mathalan qudaar loo shiido kale ilmo inta la jilciyey la siiyo markuu 6 bilood gaaro, iyadoo naaska weliba loo wado oo aan laga joojin iyo caanihii la siinayeyba. Marka taa marka waxay ka qayb qaadanaysaa inuu nafaqadiisi iyo miisaankiisi inuu ilmaha hagaagsanaado oo kobco oo koro. Markii taa ay yani uu soo weynaado oo sanad iyo xoogaa gaarana, si tartartiiba cunooyinka u kala bedel oo kala bedelka cunnada waxay ka qayb qaadataa inuu ilmaha nafaqa helo. Waxaa dhici karta inuu waalidkeena ku mashquulsan yahay hal nooc oo cunno ah. Waxaa jira boqolaal nooc oo cunno ah. Ilmaha hadduu hal cunno kaa diido, cunno kala sii. Hadduu kaa diido taa, mid kala sii. U kala bedelka waxay keenaysaa inuu nafaqo helo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay isku dheelitir ama balancing nutrients waxa la yiraahdo, oo inuu nafaqadii ay isku dheelitiran tahay oo ay ka kooban tahay maadooyinka la yiraahdo carbohydrateska oo inta badan sokorta iyo laga helo iyo cunooyinka inta badan cunno, iyo waxaa ka mid ah proteinska. Sidoo kale waxaa ka mid ah nafaqooyinka loo baahan yahay ilmaha u baahan yahay fatska iyo vitaminiska. Vitaminiska aad ayay muhiim u tahay, waxaana inta badan laga helaa qudaarta. Waxaa muhiim ah qodobkan markaan ka hadlayno in nafaqada laga hor nafaqa darrida laga hortago. Nafaqa darrida aad ayay bulshadeena ugu badan tahay, waana xaalad khatar ah oo keeni karta inuu ilmaha ama dhinto ama xanuuno uusan kasoo waaqsan karin gaarsiiyo. Marka nafaqada, walaal, guud ahaan aad bay muhiim u tahay. Waalidkana inuu wacyi badan ka haysto, aqoon badan ka haysto, aad bay muhiim u tahay, sida ilmaha loo nafaqeynayo, waxa la siinayo, xilliga la siinayo iyo sida loogu joogteynayo guud ahaanba.
Waay, aad u mahadsantay, doctore. Beryahan dambe waxaa soo badanaysaa naasnuujinta carruurta inay aada ugu yar tahay, oo markuu saa u yar yahay loo bilaabayo caano ama kuwa daasadaha ama kuwa qasacadaha. Caafimaad ahaan ilmaha see ku tahay in ama xilligeeba ugu habboon ee loo bilaabi karaa caanaha daasada?
Horta guud ahaan aniga waxaan isleeyahay waxa ugu habboon waxa weeye 6da bilood oo ugu horeysa horta ilmaha totally haddiiba uu heli karo oo aysan carqalad weyn aysan jirin, in waalidka uu ku dadaalo in ilmahaasi uusan naaska ka jarin, sababtoo ah daasadahan waxa weeye waxaa ku yar horta ma leh totally nafaqadii uu u baahnaayo oo dhan uu naaska ka helayay kama helayo. Midda labaad, waxaa dhici karta inuu ilmaha gaaska ku keeno, inuu calool istaag ku keeno haddii caanaha la siiyo, ma garanaysaa, inuu matag badan yeesho, ma garanaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah inuu ilmaha ay ku keento daasadahan iyo caanahan la siinayo marka uu xilligaa yar yahay dhibaatooyin badan. Marka intaa aad dhibaatooyinkaas aad u bareeri lahayd, faa'iidooyinka laga helayana ay dhici karto inay aysan u dhigmin naaska. Waxaa aad loo dhiirigeliyaa oo in badan aan ka hadalnaa in naas nuujinta juhdi badan lagu bixiyo waalidka oo wacyi u yeesho, waalidka laftirkiisa nafaqo badan qaato, sababtoo ah caafimaadka waalidka iyo nafaqada waalidka laftirkiisa saameyn toosa ayay ku yeelanaysaa. Oo waxa ilmaha u roon ayaa waxa hooyada u roon ilmaha way u roon yihiin, waxa ilmaha u roonna hooyada way u roon yihiin. Marka waa ilmo isku xiran, waa dad isku xiran oo link isku xiran. Marka loo baahan yahay labadaba inay laga shaqeeyo oo aad ay u dadaalaan. Qofka dadaalayana ilmaha ma ahee, waa waalidka laftirkiisa inuu arrintaas wacyi badanna ka haysto, dadaalna uu sameeyo, uu juhdi ku daro.
Doctor, marka loo eego dhulkeena Soomaalida, waxaa jira xanuuno ama cudurro carruurta intay yaryihiin ku dhaca. Ma noo sheegi kartaa cudurrada ama xanuunada carruurta ku dhaca u badan?
Xanuunada ugu badan waxaa kow ka ah horta jadeecada, aad ayay noogu badan tahay.
Bulsho badan ayaan ku weynaa iyo caruur aad u fara badan oo 5 sano ka yar. Waa wadan adduunka waxaa la yidhahdaa ugu badan oo ay ilmaha jadeecada ay saameyso kuna dhintaan. Marka jadeecada waxaa loogu hortegi karana waxaa weeye talaalka in ilmaha lagula dadaalo. Waxa kaliya oo la hayo waa in talaal la siiyo oo waqtiga ilmaha uu gaaro talaalkii uu u baahnaa in la siiyo. Taas waxaa kaloo ka mid ah nafaqa darida oo iyadana aad muhiim u ah in ilmaha lagala dagaalamo inuu nafaqa dari uu ilmaha galo. Waxaa ka mid ah shubanka laftirkiisa oo aad noogu badan, oo ilmo badan ayaa ku weynaa shuban badan, intay shubmaan habeenkii oo dhan xanuuno ay ku dhacaan shubanka keenaya, markaas laftirkiisana sidaa ilmaha ku weyna. Marka waxa iyadana loogu hortegi karo waxaa waaye markii uu shubmo ilmaha in la siiyo ORS ama la siiyo bedelka waxyaalihii ka baxay jirkiisa. Haddii taa ay suurageli weydo oo juhdiga waalidka uu wado ay ka awood badato shubanka faraha badan ee ilmaha ka imaanaya, waxaa loo baahan yahay in faleebo lagu xiro oo isbitaal la geeyo oo la seexiyo si ilmahaasi loo badbaadiyo. Waxaa kaloo ka mid ah oof wareenka xanuun la yiraahdo ama pneumonia oo ku dhaca infection xagga sambabka ku dhaca oo qandho badan leh, qufac badan leh, taasoo khatar ilmaha ku keeni kara. Haddii aan la daweyninna xanuuno badan u keeni kara, sidoo kalena ay dhici karto in ilmaha ay u dhintaan. Marka xanuunada ilmaha ku dhaca aad ayay u badan yihiin, ama ha noqdo mid caloosha ku dhaca ama mid sambabka ku dhaca ama xanuunada mathalan meningitis oo kale aad ayuu noogu badan yahay oo bulshadu ku badan yahay, wacyi badanna lagama haysto. Marka waxaa sidoo kale ka mid ah xanuunada ku dhaca oo aad baryahan noogu soo badanayay xagga kobaca iyo koritaanka oo saameyn xoog leh ku leh haddii aan laga shaqeynin ilmaha inay si hagaagsan nafaqada yani ay si hagaagsan u kobcaan, magaranaysaa.
Way aad ba mahadsantay. Waxaad noo sheegtay, doctor, maskaxiyan ilmuhu waxaa jirta dhibaatooyin badan oo dhulkeena ku xeeran ama dhulka Soomaalida, hadday dagaalo tahay, hadday masiibooyinka loo jira tahay, saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa waxyaabaha ilmaha ama waalidkiisu ku hayo ama waayo inta badan imika dadkeenu waxay sameeyaan inay ilmihii maagaan, ku qayliyaan isagoo yar, canaantaan, khalad u sameeyey ku dilaan. Macallimiintu sidoo kale carruurta iyagoo yar bay aad u dilaan. Waxyaabahaasi dhaawac intee leeg oo maskaxiyan uu qofku u geysanaya markuu weynaado?
Dhaawac aad u weyn oo aan la dareensanayn ayay ku keenaysaa, xanuuno badan oo maskaxiyan ku dhaca oo mentally ah, ilmaha inuu xanuunada si caadi ah bulshada u dhexgeli waayo, wax qabsan kari waayo, ma garanaysaa. Waxay ka imaanaysaa mostly yacni in saameyn xagga yaraantii markuu yaraa ka haysatay xagga caqabad. Mathalan ilmaha ay dhici karto inuu waalidkiis buuq badan ka dhex jiro oo ay macnaha caafimaad yani buuqaas uu dareemayo waalidkii, ama isjiijiid jiro, ama ay gurigii ka burburay oo kale, saameyn nafsi ah ayay ku yeelanaysaa ilmaha oo toosa oo kobac iyo koritaanka ilmaha saameyn ayay ku yeelanaysaa. Waxaa kaloo iyadana aad saameyn u leh ilmaha dagaalada iyo yani dhibaatooyinka iyo qaxa ku dhasha, yani toos waxay u saameynaysaa qofka markuu weynaado, saameyn maskaxiyan ayay ku yeelanaysaa. Oo waxaa jira xanuuno la yiraahdo post traumatic stress syndrome oo ah macnaha yani inuu qofkan xasuusto yani dhibaatooyinkii uu soo maray, hadday waaweynaayeen iyo hadday yaraayeen. Waxaa ka mid ah tusaale kufsiga oo kale oo aad gabdhaheena ugu badan beryihii ugu dambeysana soo badanayay. Yacni kufsigaas waxay keenaysaa maskaxiyan inuu qofka saameyn ugu yeelato oo ay u saameyso hadduu yar yahay iyo hadduu weynaadaba. Laakiin ilmaha way ka nugul yihiin oo saameynta nafsiyan ee ku dhacaysa aad ayay uga ballaaran tahay qofku markuu weyn yahay. Marka guud ahaan dhibaatooyinka ama ha noqdaan mid jireed, ha noqdaan mid maskaxeed, ama ha la dilo ama ha la ciqaabo ama hadal xun ha lagu yiraahdo, saameyn ayay ku yeelanaysaa oo xilli aan xil hadda ahayn kasoo bixi doonta. Waxaa kaloo iyadana saameyn ah in kufsigoo kale saameyn xoog leh ayay ku yeelanaysaa. Oo adduunka waxaa la sameeyaa qofka markuu xaaladaas galo waa laga relief baa laga sameeyaa, dawooyin baa la siiyaa, sidoo kalena talooyin caafimaad oo maskaxiyan oo la dejinayo ayaa la siiyaa. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha iskuulka pressureka ka haysto, aad ayay noogu badan tahay in iskuullada iyo macallimiinta ay ilmaha dilaan. Waxaad arkaysaa ilmo gurigiina cadaadis ka haysto Oo waalidkiina uu ku pressure gareynayo inuu iskuulkii aado, iskuulkiina pressure wuxuu ka haysta in la dilayo ama la garaacayo. Labada pressure dhexdiisa inuu ilmaha ku noolaado waxay keenaysaa inuu maskaxiyan damage u gaarto oo dhaawac uu ku yimaado, taasna ay dhici karto khaladaad fara badan inuu sameeyo xilligan taagan iyo mustaqbalka laftirkiisana inay noloshiisa ku saameyso sida uu noolaanayo iyo wax soo saarka uu yeelanayaba.
Waay, aad umahadsantay, doctore. Waxaynu kusoo dhownahay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo su-aashii ugu dambeysay. Xanuunada aad sheegtay iyo dhaawacyada aad markii dambe sheegtay, sidee ayaa looga hortegi karaa bay kula tahay?
Guud ahaan horta xanuunada hababka loogu hortegi karo waxaa ka mid ah in horta laga shaqeeyo nadaafadda, oo guud ahaan nadaafaddu waxay ka mid tahay asaasiyaadka caafimaadka, oo in ilmaha la tababaro inuu gacmaha dhaqan karo, inuu qubeysan karo, qubeyska si hagaagsan u qubeysan karo, inuu nadaafadii aad ugu dadaali karo, deegaanka uu ku nool yahay laftirkiisa nadaafadiisa ku dadaali karo, dharka uu xiran yahay. Waxaas oo dhan saameyn caafimaad ayay keenaysaa. Haddii marka laga hortago oo la baro ilmahan inuu nadaafadii ku dadaalo, waxaa ka shaqeysa qeyb weyn oo ka mid ah badqabka iyo caafimaadka ilmaha. Waxaa ka mid ah inay si hagaagsan nafaqadiisa lagaga shaqeeyo, oo waataan kasoo sheekeynay inay nafaqada aada muhiim u tahay. Marka nafaqada oo si hagaagsan looga shaqeeyo oo waqti iyo juhdi iyo aqoon laftirkiisa la geliyana, waxay keenaysaa ilmahaas inuu caafimaadkii badqabkii ka shaqeysay. Waxaa kaloo ka mid ah inuu si hurdo hagaagsan u helo. Hurdadu waxay ka mid tahay waxyaalaha kobciya maskaxda iyo garaadka ilmaha, oo waqti aad u fara badan ayaa loo baahan yahay, gaar ahaan markuu ilmaha aad u yaryahay. Waxaa la rabaa 12 saacadood ugu yaraan inuu seexdo, haddiise uu ka badan seexanin. Qofka markuu weyn yahay oo dhowr iyo toban soo gaarana, ilaa iyo 18 meelahana, waxaa la rabaa ugu yaraan inuu seexdo 8 saac ilaa 10 saacadood. Hurdada muhiim weeye. Tallaalka ayaa ka mid ah, oo tallaalku aad buu muhiim inoogu yaryahay oo wacyi badan kama haysano. Dhibaatooyin badan ayaa naga haysta qaabkii tallaalka looga shaqeyn lahaa. Juhdi badan inaan gelino guud ahaan bulshada, wacyigii bulshada inaan kor usoo qaadno, waxay ka mid tahay waxyaalaha laga hortagi karo xanuuno badan oo ilmaha si sahlan uga dhici kara, dhibaatooyin ku keeni kara. Haddii la talaalo ayaa waxay ka keenaysaa inay ilmaha looga hortagay, shaqo badanna laga qabtay caafimaadka iyo badqabka ilmaha. Sidoo kale in laga hortago dadka waaweyn xanuunada qaba inay laga fogeeyo ilmaha waxay ka qayb tahay in caafimaadkii badqabka laga shaqeeyey. Guud ahaana waxaa qodobka lixaad ugu dambeeya aan kusoo gabagabeynaya waxaa weeye in la deegaanka ilmaha lagu hayo inay tahay deegaan nadiifa oo nadiif ka ah dhibaatooyinka caafimaad ee ilmaha saameynaya, ha noqdaan mid jireed, mid maskaxeed oo aan ka sheekeynay, iyo mid caqli iyo garaadba, in ay ka yihiin deegaan ku habboon ilmaha uu ku kobci karo, si hagaagsan ugu kobci karo, noloshiisana mustaqbalkana u noqon karta aasaas uu ka bilaabay caafimaadkiisa. Guud ahaan bulshadana saameyn si uu ugu yeesho oo productive u noqdana, waa in caafimaadka caruurnimada laga soo shaqeeya.
Waay, waxaa jirta, dhakhtar, su-aal dibiga ka soo dhacday oo aan doonayo bulsho badanna ay qabto inaan uga faa'iideysid. Waxaa jirta wacyigan dambe ilmihii isagoo yar oo aan hadal badan oo hadal baran oo 3 jir ama 4 jir ama kaba sii yarba ayaa waxaa loo bilaabaya si lagu mashquuliyo aaladaha dadku isticmaalaan sida telefoonka, laptopka, iPadka, TV-ga. Waxyaabahaasi saameyn intee le'eg bay ilmaha korniinkiisa iyo dabeecadiisa ku yeelan kartaa?
Aad baa u mahadsanta, Cabdikariin. Waa su-aal aada muhiim u ah runtiina, aad xilliyadii ugu dambeysay aada usoo badanayay in ilmihii lagu mashquuliyo aaladahan la isticmaalo. Daraasooyin badan la sameeyey waxaa la ogaaday, iyo laftirkeeda isbitaaladii iyo dhakhaatiirtii soo boqonaysa, waxaa la ogaaday in ilmaha inay saameyn ku leedahay koritaankiisa iyo kobaciisa, oo xanuuno badan oo autismka laftirkiisa hadda uu soo badanayo. Waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah in ilmihii kobaciisa uu joogsado. Sababtana waxaa weeye TV waqti badan uu qaadanayay ama game uu waqti badan ku qaadanayay. Waxa weeye waxa la rabo waxa weeye inuu qofkan socially, yani bulsho ahaan, inuu kobco oo dadkii xiriir la yeesho. Dadka inuu xiriir la yeeshana caafimaadkii ayaa ku jira. Sidoo kale emotionkii, inuu dadka emotion la yeesho. Laakiin mar kasta uu video iska daawanayo ama game ku mashquulsan yahay, qofkaas macnaha maskaxiyan kobciisa iyo koritaankii la rabay ma sameynayo. Marka halkaas ayuu kobciisa ku joogsanaya. Matalan waxaa dhici karta ilmo 2 sano markaa u bilowda taleefanka inuu waqti badan ku qaato, waxaa dhici karta kobciisa, koritaankiisa inuu halkaa ku joogsado oo uu sidii la rabay, yacni meelaha la rabay in laga kobciyo ilmaha oo ay ka mid tahay yani jir ahaan in ilmihii kobco, garaad ahaan inuu kobco, social ahaan inuu kobco, physical guud ahaan in intuu u kobco oo la rabay Ayaa waxay ku joogsanaysaa bartaas. Marka waxaa dhici karta ilmo 2 sano joogo inuu hadli kari waayo oo uu yani xiriir bulshada toos la yeelan kari waayo, yani halka uu ku mashquulsan yahay, ku maban yahay. Marka dambena ay soo baxdo in xanuuno maskaxiyan ah oo saameyn ku leh ilmaha mustaqbalkiisa inay ku yeelato. Marka waalidka waxaan kula talinaynaa totally inaad ka joojiso aaladan. Yani waxaa dhici karta waqti kooban inaa aad u ogolaatid si uu yani uga qaato macnaha refreshment, laakiin inuu aaladda waqti fara badan ku qaato waxay keenaysaa inuu yaraato maskaxdiisa koritaanka iyo kobicii la rabay inay halka ku joogsato, dhibaato caafimaadna ku yeelato, ma garanaysaa.
Way doctor, aad baad mahadsantahay waqtigaaga qaaliga aad noo soo hurtay, waanan kaaga mahad celinayna anagoo isku dhan. Daawadayaal, halkaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii ka hadlayey kobaca ama caafimaadka guud ahaan caruurta oo marti nagu ahaa Doctor Dayib Cabdiqaadir. Intaynu ku kulmino xalqadan xalqad lamid ah, waa anigoo Cabdikariina iyo dhammaan Ardaa Media oo aad idin salaamayso.